Saaka gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa waa allow sahal. Marka aad fiiriso meel kasta waxaa ka soo yeeraysa dhiilo iyo warar culus oo aad u adag. Aan ku hormaro haddaba sidee wax u dhaceen. Sidaad la socoteen, weerar ayaa lagu qaaday jasiiradda Qasham oo ku taala koonfurta wadanka Iiraan, halkaas oo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada badda Maraykanka ayaa weerarkaasi fuliyey, waxaana la bartilmaameedsaday xarun tower ah oo isgaarsiinta ciidamada loo adeegsado. Arrintan markay dhacdo kadib, dowladda Iiraan oo maalmihii ugu dambeysay aada u adkayd oo hanjabaado culus ka soo baxayeen oo degniina bixinaysay ayaa waxa ay samaysay jawaabtii ugu cuslayd. Wadamada Baxrayn iyo Kuwait ayaa waxa ay birta ka asashay, kadibna waxaa lasoo warinayaa khasaarooyin xoog leh inuu jiro. Dhimashaa jirta, dhaawaca ayaa 100 ruux ku dhow Carabta saaka soo gaaray. Meel kasta oo ka mid a Carabtana waxaa ka baxaysa degniin kala duwan iyo cambaarayn. Sacuudigaa hadlay, Baxrayn tii la weerartaa hadashay, Kuweytda weerarka la kulantaa hadashay, Imaaraadka warbuu soo saaray, Urdun, Masar, wax kala haray ma jiraan oo waxay leeyihiin xaaladda iminka waxay u muuqataa faraha inay ka baxayso. Intaa markay dhacdo kadib, dowladda Beijing, waa Shiinaha war bay soo saareen. Waxay leeyihiin: war gobolka Bariga Dhexe, Netanyahu iyo Trump sidaad ku wadaan wax soconaya maaha. Dowladda Iiraan oo weerar lagu qaadana dhaay lagama dhami doono, joojiya colaadan soconaysa. Warbixinta wasaaradda amuuraha dibadda Shiinaha ka soo baxdayna barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa inta aan falanqaynaya akhyaarta ay nala socotahay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka waxba ma qarin. Iyadoo dagaaladan dhacayaan, colaaduhu ay taagan yihiin, meel kasta ay wax ka jiraan, saaka isaga waxba ma qarin. Waxa uu taagan yahay: war ninkan saaxiibka Netanyahu la yidhaahdo waa nin waalan, aaduu u waalan yahay, nin la qaban kara maaha, nin xarig lama sitaana ayuu ku tilmaamay marka la fiiriya qaabka uu dhaqmayo iyo weliba gobolka Bariga Dhexe sheekada ka taagan. Waraysi ayuu bixiyey. Nuxurka war-saxaafadeedka waraysigaasi ku jiray oo New York Times ee baahisay ayaan idinla wadaagi doonaa. Weliba barnaamij podcast ah ayuu ka hadlay Trump. Gobolka Bariga Dhexe marka hadda jihadee u socdaa? Dowladda Iiraan ma intan ayay ku joojin doontaa? Wararka ka soo baxaya Kuwait iyo Lubnaan, yani idhaahda ee wadanka la yidhahdo Baxraynna waa kula wadaagaya. Soo dhawaada ee ila socda. Arrimahaas ayaan rabaa inaan dul maro, kadibna waxaan ku xiri doonaa taxliilka iyo falanqaynta dadka aqoon-yahanka ah ay ku fiirinayaan ama indhaha ka baxsan dhinacyadan loolamaya sida ay wax u wadaan. Sidaad la socoteen, weerar ayaa lagu qaaday wadanka Iiraan maalmihii ugu dambeysay. Ciidamada Maraykanku waxay ahaayeen kuwo farta ka xiran oo maalmihii ugu dambeysaba doonayay si iyadoo xabad joojinta jiro in haddana ay si fudud u naafeeyaan wadanka Iiraan. Jasiiradda Jasriig ayaa la qaraacay, Qasham ayaa la weerarayay, Bandar Cabaas ayaa weeraradu ka dhacayeen. Ciidamada Iiraanna jawaab runtii waajirnaa ah ayay bixinayeen. Marka Maraykanka iyo weliba taliska dhexe ee CENTCOM ee Bariga Dhexe u qaabilsanaya arrimahan colaadu waxay u arkayeen Iiraanba in ay tabar beeshay oo libaax micya beelay ay tahay oo ay iyadu iska raacdaysan karto. Dooda marka hadallada soo baxaya loo fasirayo ayaa sidaasi ahaa. Sidaad la socotee, marka weerar baa lagu kadiyey Iiraan, jasiiradda Qashamaa la garaacay. Taliska Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda ayaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen nimankan Maraykanka la yidhaahdo ballan ma laha, waxay rabaanay samaynayaan. Goobta ay weerar ku qaadeenna waa goob tower ah oo loogu talagalay in isgaarsiinta ciidamada ay ka wada xiriiraan. Marka waxay rabeen in isgaarsiintaasi la lumiyo, kadibna jasiiradaasi balambal loo shido. Marka waa laga hortagaa layidhi, weerarada ay sameeyeen iyo waxyeelo badan ma geysan. Kadib waa la fariistay Iiraan, taliyaasha kala duwanaa fariistay. Waxay dhaheen: warsaan haddii lagu sii socdo gobonnimo maaha. Maalin walbaa nala weeraraa, laba diyaaradood iyo hal diyaaradaan dirnaa, hawada lagu qabtaa, waa jawaabnaan dhahnaa. Marka waa inaan jawaab kulul uu Trump indhaha ku kala qaadi karo la siiya ninkan. Maxaa dhacay marka? Gantaalo iyo diyaarado iswada ayaa lagu duqeeyay wadamada Baxrayn iyo Kuwait oo saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku yaalaan. Dalka Kuwait oo kale, khasaaraha hadda la soo warinayo oo weeraradaasi iyo weliba dhibaatooyinka dhasha aad bay u bateen.
Wasaaradda amuuraha caafimaadka qaabilsan ee wadankaasi waxay leedahay 63 qof ayaa dhaawaca oo qaarkood garaab yihiin oo isbitaalada la geeyay. Weliba qaarkood waxaa la geeyay qolka xaaladda degdega ah si loo baxnaaniyo. Marka gantaalaha Iiraan dheemish maaha, sidaasay Iiraan jawaabteedu ahayd. Intaa markay dhacdo kadib, waxay sidoo kale sheegeen dhimashada hal qof oo asal ahaan kasoo jeeda wadanka Hindiya, shaqana u joogay wadanka Kuwait, in isna waxyeella ay kasoo gaartay weerarkaasi iyo dhibaatooyinkii dhacay. Intaa markay dhacdan kadib, weeraro kale ayaa lagu qaaday saldhigyo ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Baxrayn. Manama ayaa lasoo warinayaa waxyeella sidoo kale inay gaareen. Intaa markay dhaceen kadib, gobolka Bariga Dhexe oo dhan qayladhaanta isqabsatay, warqado kala duwana lasoo saarayaa. Maxamed binu Salmaan oo kale, dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga, warqaduu soo saaray wuxuu leeyahay: "Waan cambaaraynaynaa weerarka dowladda Iiraan ay ku qaadaysa wadamada Khaliijka." Waxbaan ku rabaa cambaaraynta la socoyaa luuqada lagu dhigayo. Dalka Imaaraadka oo kale waxay yidhahda: "Waa cambaaraynaynaa weerarka Iiraan." Urdun oo tiri waxay tiri: "Waa cambaaraynaynaa." Carabtii oo dhanaa marka waxay soo saareen dhambaallo cambaareyn ah oo ka dhana wadanka Iiraan. Ma taqaanaa wax meesha ka maqan? Iiraan iyada waa la weeraray soomaa? Jasiiradda Qashabaa la weeraray, Maraykanka weerarka qaaday. Ma aaminaysaa inaani jirin cid ka tirsan dowladahaasi oo dhahaysa: "Waxaan ka xunnahay Maraykanka inuu bilaabo weerarka lagu qaaday wadanka Iiraan"? Marka halkan waxaa ku jirto loolan ama waxa loo yaqaano tanaafus asiyaasi, loolan siyaasadeed oo adag ayaa halkan ka jira oo u dhaxeeya wadamadan Carbeed iyo dalkan Iiraan, oo waxay ku dagaalamayaan xadaaradda, waxaana ay ku dagaalamayaan qowmiyadda. Cid walba midda kale u diidan tahay labinta hogaaminta iyo quwadda inay hesho. Sidaas daraaddeed, wax kastoo Iiraan soo gaara Carabtan iyada waxba kama gelin, laakiin wax kastoo Carabta soo gaartay in Iiraan lagu eedeeyo, Carabta waxay u aragtaa qayb ka mid a dagaalka. Marka warqadahan soo baxaya waxaa loo isticmaalaa wax la yidhahdaa pressure diblomaasiyadeed oo wadanka Iiraan la saarayo oo wadamadan Carabta ay saarayaan. Iiraanna waxay leedahay: "Nin qoyani biyo iskama dhowro, oo anigaa la iweerarayaa oo barbarkayga qalan. Marka meelaha laga soo weerarayana meelo kale ma aha ee saldhigyada wadamadan Carbeed ku yaalla ee Maraykanku uu leeyahay ayay weerarada eega imaanayaan. Marka waa inaan jawaabta bixiyo, maadaama Maraykanka uu ku hoos jiro Carabta, anna waa inaan Carabta si fiican u xanuunjiyo, ilaan iyagaa bahalka hoosta soo gashtay." Dooda marka nimankan ayaa sidaasi u dhigmaysa, oo dowladda Iiraan dadkeeda khubarada ah iyo dadkooda istaraatiijistayaasha ah iyo dadka falanqaynta ku dhex jira, haddii aad fiiriso sida saaka warbaahintooda ay wax u qorayaan oo kale ayaa ka muuqanaysa. Halkaasaan kaa soo kaxeeya. Marka dowladda Shiinaha waxaa la dhihi karaa ninka markii uu quudkiisa samaysto, gaashaankiisana isaga uu tunto, wuxuu u noolaadaa si gobannimo leh oo isagaa isku filnaada. Dowladda Shiinaha ee hadalka ay soo saartay wasaaraddeeda amuuraha dibadda waxaa laga dheehan karaa inay tahay dowlad si gobonnimo hadlaysa oo kale, oo marka aad fiiriso sida gobolkan ay wax uga dhacayaan iyo doodaha soconaya iyo sida Carabta warqadaha ay usoo saarayaan iyo ka duwanba oo la yaab leh. Haddaba maxay tiri wasaaradda amuuraha dibadda Shiinaha? Shiinaha waxay leeyihiin: "War idhegaysta, Iiraan iyo Maraykan iyo Israel, gobolkan Bariga Dhexe haddii aad colaada samaysaan ama aad weerartaan, wanaag kama keenaysaan. Marka waxaan idiin soo jeedinaynaa si isla eg inaad colaadan u joojisaan, cidba cidda kale la ixtiraamto." Weliba waxay leedahay dowladda Shiinuhu: "Waxa aan rajo ka qabnaa in Maraykanka iyo Iiraan ay miiska wada xaajoodka wax ku dhammaysan karaan. Colaad waxba idinkama jirto, idinkuunbaa is arkaya. Markaad soo tabar beeshaan ayaad halkan isugu imaan doontaan. Intay goorigoor tahay halkan imaada oo wada hadla." Horta Carabtii warqadaheediina waa ogeyd waxaan ku qornaa: waan ka xunnahay, waan cambaareynaynaa. Laakiin markaad gob tahay sida Shiinaha oo kale, sidaan oo kale u hadlaysa, waxaad leedahay: "War ha la wada hadlo, colaadana ha la joojiyo, dunida dhanay ku tahay khatar iyo masiibo weyn oo aan la aqbali karin." Horta dowladii Shiinaha ahaydna sidaas ayay hadalka u dhigtay. Weliba Shiinaha marka aad sii fiirisa hadalkooda, waxaa ka muuqanaysa inay Maraykanka iyo Israel ay ku leedahay: "War Iiraan kama adkaan kartaan, Iiraan dagaal ugama adkaan kartaan, sidaa wax u wadaana lama qaadan karo." War saxaafadeedka sidaa u dhignaa.
In dowladaha Carabta mid ka mida saaka ay sidaa tiraahdo aaday u adag tahay. Sababtana waxay tahay, mabda'iyan marka aad fiiriso iyo diblomaasiyad ahaanba, wadamadan iskuma filna. Dhaqaale ahaan iyo taag ahaan iyo tabar ahaan iyo technolojiyad ahaanba Maraykanka ku tiirsan yihiin, oo shidaalkooda haddii Maraykanka uu yidhaha lama iibsan karo, laga kala cararaya. Marka waxay ku qasban yihiin wixii uu Maraykanku la dagaalo inay la dagaalaan, wixii uu la heshiiyana inay la heshiiyaan. Marka waa fahmaysaa jihada loo socdo. Halkaasi horta wax yaalaan. Ninkii Trump ahaan u imaado, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waraysi ayuu bixiyey maalmihii ugu dambeysay. Tabinadeena kale intii la socotay lasoo dhaafay channelka Barrow Show iyo kan Cabdicasiis Barrow aan ku baahinayay iyo Facebookaba, waxaad maqlayseen Trump iyo Netanyahu ayaa abaysa kulul kala goosta anigoo odhanaya, sababo la xiriira wadahadalkii dhex maray labadan dhinac. Ninkii Trump ahaa, hadalladaasi waxay ahayd warar ay soo xiganayeen The Axios oo Maraykan ah, The New York Times iyo warbaahin kala duwan xogaha ay soo bandhigayeen. Hadda laakiin ninkii Trump ahaa waxa uma aqrin. Podcast ay maamulo wargeyska The New York Times ayaa ninkii Trump ahaa waraysi uu siiyey. Waxa uu leeyahay ninka Netanyahu la yidhaahdo waa xarig lama sitaan, waa nin waalan. Luuqadaasuu ku hadlay. Waxaana uu haddana leeyahay, inkastoo uu yahay nin dhib badan oo aan ka walaacayo colaada wadanka Lebnaan iyo mushkilada ka dhalatay iyo dadkan dhimanaya iyo barakaca iyo arintii wadaxaajoodka diblomaasiyadda inuu naga kala tuurayo oo nin wixiisa ay u cad yihiin oo go-aankiisa leeyahay, aad baan horta uga xumahay, weliba waan ka niyad jabay, ayuu yidhi Trump. Intaa markii uu dhahay kadib, waxa uu hadalka ku daray oo la yaab lahaa inuu yidhi annaga iyo Israel weli xiriirka naga dhexeeya waa heer sare. Ninka Netanyahu la yidhahdo inkastuu saas yahay, haddana waa saaxiibkayo, waan wadanayaa. Marka doodiisana halkaasay maraysaa oo xaaladda waa adag tahay. Dhinaca Iiraan oo kale uu ka hadla, waxa uu yidhi waxaan aaminsanahay in guusha lagu gaari karo diblomaasiyad. Ninka Aayatullaahiga wadanka Iiraanna waxbaan iska dhihi doonaa xaaladaasi, oo waxaaba laga yaabaaba ugu dambayntii inaan labadeenna xiriirno oo sidii laba nin oo raga oo isqabtay oo heshiinaya oo kale aan hawsha u dhammaysano. Bariga Dhexe, Masiraadna saaka xaaladiisu waa adag tahay, dhaawacay dhimashadu waa sii kordhayaan. Wadamadii Carabta waxbaa la tusay oo runtii dowladda Iiraan waxay leedahay 40 sanaba aha iska go'doon aan iska ahaaday, aniga waxaan ahay nin warankiisa tuntay oo wuxuu raba samaynaya. Soo dhawaada kusoo.